Marka laga soo tago sheegashada Yuhuudda ee dhulkan iyo xasuuqa joogtada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah, waa dhul leh mudnaan diineed, juqraafiyeed iyo weliba taariikheed. Waa dhulkii ambiyada, waa halkii laga dheelmiyey nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, habeenkii Israa walmicraaj. Waa dhul barakaysan sida uu Alle inoogu tilmaamay Suuratu Israa aayadda koowaad. Waa qibladii ugu horraysay ee muslimiinta iyo masjidkii saddexaad ee loo safro in lagu tukado. Halkii salaad ee lagu tukadana waxay u dhigantaa ajarka 500 oo salaadood oo meelo kale lagu tukaday. Haddaba muuqaalkeennan ayaan kaga hadli doonnaa halka ay ka soo bilaabatay qadiyaddan, waxaa keenay inay xilligan soo ifbaxdo iyo xalka ku habboon. Falastiin waa deegaan istaraatiiji ah, waa goob ay ku kulmaan diimaha iyo ilbaxnimooyinka. Waxay ku taallaa dhanka koonfur bari badda dhexe, waxayna ku teedsan tahay xeebta bari ilaa daadega Urdun, waana wejiga galbeed ee Shaam. Waxay xuduud la leedahay dalalka Masar, Siiriya, Urdun iyo Lubnaan. Badkeedu wuxuu gaarayaa 27,000 kilomitir laba jibaaran. Dadkii ugu horreeyey ee dega dhulkan waxay ahaayeen Kancaaniyiinta oo soo degay 3000 oo sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Waxaa kadib la soo degay Aaraamiyiinta iyo Finiiqiyiinta. Xilliyada uu dhulkan soo maray waxaa ka mid ah xilliyadii ay ka tilinayeen ilbaxnimooyinkii Romanka, Faris iyo Mesobotamiya, xilligii Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan, xilligii uu Cumar bin Khadaab kala wareegay Roomaanka, iyo xilliyadii dambe oo ay ka mid tahay xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo xilligii uu Ingiriisku gumaysanayay dhulkaasi. Haddaba si aan u ogaan halka ay ka soo bilaabatay qadiyaddan casriga ah, waxaan dib ugu laabanaynaa xilliyada dhexe oo ku aadan wakhtigii uu soo bilowday damaca gumaysi ee Yurub, waana wakhtiga ay soo shacbaxday aragtida dhaqdhaqaaqa madhabka Borotistaanka oo ay hormuudka ka ahaayeen dadkii rumaysnaa kitaabka cahdigii hore Israa'iil, oo sheegaya in Israa'iil dhul looga sameeyo dhulka Falastiin si ay isugu sii diyaariyaan soo noqoshada Masiix oo ah Nabi Ciise. Aragtidaasi waxaa ka dhalatay in la sameeyo ururka sahnuuniyadda caalamiga ah oo shirweynihii ugu horreeyey lagu qabtay magaalada Basil ee Switzerland sannadkii 1897dii. Shirkaasi waxaa hogaaminayay weriye Theodor Herzl, waxaana ka dhalatay fikradda ah in Israa'iil dowlad looga sameeyo dhulka Falastiin, isaga oo wariyahani uu ku goobaabinayo dowladaha waaweyn inay mashruucani ka qayb qaataan. Waxaana ka soo baxay ballanqaadkii dowladda Ingiriiska ee u samaysay in dal Yahuuddu dagaal looga samayn doono dhulka Falastiin. Waxauna wasiirkeedii arrimaha dibadda xilligaa, ninkii la odhan jiray James Balfour, soo saaray sannadkii 1917dii ballanqaad isaga loogu magacdaray oo la yidhaahdo ballanqaadkii Balfour. Maadaama xilligan uu Ingiriiska gumaysanayay Falastiin, way u sahlanayd inuu ka qayb qaato hirgelinta mashruucan Yahuudda loogu beerayo dhulka Falastiin. Waxa uuna markiiba u dhaqaaqay fulinta ballanqaadkiisa, isaga oo Yahuudda ku dhiirigeliyey inay u soo haajiraan Falastiin. Markaasna waxaa korortay tiradii Yuhuudda oo waxay gaartay sannadkii 1918dii 55,000 oo u dhiganta 8% guud ahaan dadkii degganaa dhulkaasi, halka sannadkii 1948dii ay tiradoodu gaartay 646,000 oo u dhiganta 32%. Ingiriiska isaga oo raba inuu sharciyeeyo ballanqaadkii Balfour iyo sahnuuniyadda ka dhalatay ayuu sannadkii 1922kii waxa uu ururkii waddamada u oggolaaday tallaabadii uu ku fulin lahaa hoggaaminta siyaasadeed ee Falastiin. Waxauna Ingiriiska fuliyey ballanqaadkiisii oo ah in Yuhuudda lagu beero dhulka Falastiin. Kadibna waxa uu isaga baxay dhulkaasi. Qaramada Midoobay oo sii haysay hoggaaminta siyaasadeed ee Falastiin ayaa sannadkii 1947dii soo saartay go'aankii kala qaybinta Falastiin oo in ka badan kala bar lagu wareejiyey Yuhuudda. Waxa ayna sannadkii xigay dowladdu aqoonsatay Israa'iil oo markan yeelatay milkiyadda dhulka ay xoogga ku haysatay. Arrintanina waxaa ka dhalatay kacdoonno iyo dagaallo dhex maray Carabta iyo Yuhuudda, kuwaa oo looga soo horjeeday go'aanka Qaramada Midoobay iyo qabsashada Yuhuudda ee dhulka Falastiin. Waxaana ka mid ahaa dagaaladii dhex maray kii dhacay 1948dii, 1957dii, 1967dii iyo kii ugu dambeeyey oo dhacay 1973dii. Balse xilligan hadda aynu joogno, Falastiin halganku waa ku keli, si dhab ahna uma helin kaalmada iyo taageerada dalalka Muslimka, iyada oo dhanka kale Israa'iil ay maalin kasta xasuuq iyo barakicin joogto ah ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah. Haddaba xalka qadiyadani waa in Falastiiniyiinta loo aqoonsado dal, helaan magdhow, dib loogu soo celiyo dhulalkii laga qabsaday. In ka badan 70 sano oo halgan ah waxay ilaa haatan u sii dagaalamayaan waa jiritaankooga dadnimo, iyaga oo aan haysan kaalmada dalalka kale. Waxaan Alle u weydiinaynaa inuu siiyo nasrigiisa kana dulqaado dulmiga lagu hayo dadkaas walaalaheenna ee Falastiin.